بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا فتبينوا إلى آخر آية. Walaalayaal, waxaan rabaa kelimo yar oo kooban oon badnayn inaan meeshaan ka jeediyo oo jawaab u ah been abuur laga been abuurtay caqiido dhan oo jirta oo suubsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Been fakatay runuma gaadho." Way gaadhaa. Runtu hadday sax tahay, beentii tagtay runta ayaa ka daba tegay, ayadana soo celinaysa. Waxaa jira waxa la yidhaha qof la yidhaha kaadib iyo qof la yidhaha kadaab, amhilatu lmubaalaqa. Af Soomaali ahaan maxay u kala bedelan yihiin? Waxay u kala bedelan yihiin, qofka beenlowga ah hadduu been meel ku arko, wuu soo qaadaa. Waxaa la yidhaha beenlow run hadduu arko kama tago ayaa la yidhaha, wuu soo qaadayaa, runtiiu sheegaa. Qofka kadaabka uhuna been hadduu run arko, ayadoo been u bedelaa, iyadii ayuu been u bedelaa. Waa dabeecadda lagu yaqaano qofka been abuurka badan leh. Runtu ama mid bannaan taal ha ahaato ama mid kutuba ku taalla ha ahaato. Aayaddaa Qur'aanka ogtihiin sababkeedii wuxuu ahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa reer Bani Mustaliq nimankii la odhan jiray ayuu nin u diray, Alweliid la odhan jiray, inuu sekada ka soo qaado. Markuu ka soo u baxow aaday, dadkiiyaa ku soo yaacay say u soo dhoweeyaan rasuulkaas oo rasuulka uu soo diray. Ninka adeegaha ah oo nabigu soo diray say u qaabilaan ayay kulligu soo yaaceen. Shaydaana u meeriyo, wuxuu ninka asaga aad u jeedo, nimanka aad u jeedoo tirada badan oo kugu soo yaacaya, inay ku dilaan ayay rabaan, inay ku dilaan. Wuxuu soo dhoweyn kama ahana, waa dil. Ou cararay, nabigu u soo laabta calayhi salaatu wasalaam, arrintii u sheegay inay nimankii sakadii diideen soona ceyriyeen buu u sheegay. Nabigu waa xanaaqa alayh, aad u xanaaqa, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Reer Bani Mustaliq arrinkaa markay ogaadeen way soo kaceen, ayagoo wafdi ayay soo kaceen, nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waqti duhra ayay la dukadeen, ayagoo isdhahaya: "Ilaahayna waa idiin carooday, rasuulkuna waa idiin carooday." Cudurdaarkii ay bilaabeen oo cudur daaranayeen, waad ogtihiin sida taariikhda ku haysaan. Cudurdaarkay cudur daarana waa tii duhur aheede, casirkia waxaa aadaa ninka la yidhaaha Bilaala salaadii aadaanay. Sidaas sabab nusuul fara badan oo ay leeyihiin waa been, annagu ma aana dili rabin, xoolihii diyaar naga yahay, annagoo ku faraxsan ayuu naga soo laabtay, ayagoo ku cudur daaranaya ayaa aayaddaanu soo degtay: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Ood ka baqdaan dad inaad ku asiibtaan qawman bijahaala, adinkoon ogeyn, oo markaas aad ahaataan kuwii ka qoomeeya oo ka shanlaaya, ka tiiraanyoon calaa maa facaltum. Taa waxaan ula jeedaa, baryahan social media ayaa yimid. Wax alla wixii loo dhiiba ayuu qaadaahu geeyaa, wixiina been ayay u badan yihiin, wax badan been laga sheegay u badan yihiin. Been fakataan ruunkama daba tagto. Haddii laga dabageeyo social mediahii inta la duubo ka daba tagana, aafaaqdii ou gaaray oo beentaasu ay gaadhay way ka daba tegaysaa, waanay soo qabanaysaa. Beentaasu waxay tahay nin haddaanu aana aqoonin, adinkuna kolba aad taqaaniin, ayaa waxuu soo qaaday kitaab Qur'aan ayuu soo qabtay.
Horta ka hor wuxuu yidhi, ma ogtihiinuu yidhi, ashaaciro, nimanka ashaaciro layaa inay gaalo yihiin. Kelimadaas adeegsada, gaalo, kufaar inay yihiin. Gacanta midigtaa uu kitaab ku doonay, wuu soo qabtay, wuxuu yidhi, kitaabkaas qur'aanka haddaan been sheegayo, waxay u yaqaaniin inuu makhluuq yahay, ausan kalaamu rabbilciza ausan ahayn. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Bal been intaa la eg uu soo qabta, wuxuu yidhi, ashaacira waxay u taqaanaa buu yidhi kitaabkaas qur'aanka ah ood kalaamullaahi u taqaanaan adinku inuu yahay makhluuq, ausan kalaamu rabbilciza ausan ahayn u taqaanaa buu yidhi. Markaan arkay aadaan uga xumaada arrinka asaga ah. Horta ashaacira ma taqaaniin? Ashaacira haddii wax bartoo laydinka tusiyo, waa Abulxasan. Kunyadiisa sheekha asaga Abulxasan ayaa la yidhaah. Laqabkiisuna ilaa 12 waa la gaarsiiyaa. Imaamu mutakalimiin ayaa ka mida, imaamu ahlusunnati waljamaacati ayaa ka mida. Maxuuse ahay ma taqaaniin? Goormuu dhashay, goormuuse dhintay? Adi isweydii, ma shalaya ma soo adoraad? Waa markii la fiiriyo saddexdii qarni oo nabigu u duceeyo ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaa ashaaciro ama ashcariye aad maqasheen oo shala maahan doraad aad moodeen, salafi saalix ayay ahaa, imaamu Ahlusunna Waljamaaca. Sideeda markii la iska idlaaqo Ahlusunna Waljamaaca, cid kale maba sheega karto ilaa laba mooyaane, Maaturiidiya iyo Ashcariya. Cid kale inay sheegta xaquma lahaba dadka Ahlusunna Waljamaaca sheeganaya. Maxaa yeelay waqtiga asaga oo Muctasila wax kasta ay yimaadiin, caqiida mudawan ah oo la diiwaan geliyey ee la qoray oo ilaa yowmuna saacadan socotaba ayada ayagaa ka jiraba, cid kale ma jirto. Waa kulli itifaaq weeyaan, ilaa qof madax adag mooyaan. Itifaaq kutubay ku taallaa, adu waxaa rabta shay adigu ku taallaa, kutubtay ku taallaa. Maaturiidiya markaad dib u laabto, Abulxasan Cabdullaahi yaa la yidhaha, aabihiisna Muusa la yidhaha. Iskaba dhaaf, xagga u nisba sheegtaa. Awoowihiisa saddexaad Abuu Muusa Alashcariyi, saxaabigii jaliiliga ah ayaa ah. Isaga Cabdullahi ayaa la yidhaha, aabbihii Muusa la yidhaha. Awoowihiis aabbihii dhalay waa Bilaal, awoowaha labaadna waa Abi Burayda ama Burda, awoowaha saddexaadna Abu Muusa Alashcariyi saxaabiyi aljaliiliyi oo taqiinan weeyaan. Goormow dhashay oo la dhalay? Waa goorma? Hijiriya markay ahayd 260-kii, riwaayo taariikh kale 270-kii. Bal fiiriya, waa goorma? Waa salaf iyo saalix. Waxau dhintay 323-dii, 24-tii. Maaturidia soo haray, Almansuur anu sheegtaa, asagana awoowihiisa saddexaad waxaa ah, yaa ah? Abi Ayuub Alansaariyi saxaabiyi. Abi Ayuub Alansaariyi saxaabiyi ayaa asaa awoowihiis ah. Labadoodu markaa saasayba ahaayeenba, ay ku samantabeen, isu waqti ay ahaayeen. Wax yar ayaa u dhexeeya khilaafkooda markii la yidhaah, ilaa Subkii Taqiyudiin waxa uu gaarsiiyey ilaa 12 uu gaarsiiyey, oo lixna ay tahay lafdi, lixna ay tahay macnawi. Alqaa'id taxriir fi alqaa'id fi taxriir alfawaa'id, kitaabkaasaa ka hadla fi ma bayna alashaacira walmaaturidiya fi ma ikhtalafuu fiih, waxay isu khilaafeen. Qofki u baahan asagoo gada karaa, gooba karaa. Ayaguna wax kale dhib kale dhexda ma oolin. Waxaad ogtihiin marka caqiide mudawan ah oo waqtigaas soo bilaabatay ilaa yowmuna haadaa jirta, ayadaa ka jirta, cid kale ma jirinba. Kuwa kale way daba go'een. Yaa keeni kara caqiida waqtigaa diiwaanta la soo geliyay ilaa soo yowmuna haadaa socota? Ha la keeno oo saxiixa, ma la keeni karaa? Waxaad ogtihiin marka axnaaftu ayagoo maaturidiya waaye. Axnaaftu waa maaturidiya, Ashaaficiya walmaalikiya wa fudalaa'i alxanaabila ayagu waa ashcariya weeyaan. Intaasoo kulligood ama muxadisiina ama fiqi ama mutakalimiina kulligood dhabahaasay qaadeen. Waxaan rabaa marka inaan daadego usoo daadego.
Annagu Soomaali ayaa nahay, masjid iyo madaarisaan wax ku akrinaa. Maxaan akrinaa waayihii? Waxaan akrinaa akhriya intaasoo kitaab bis aa lagu akriyaa. Kitaab ka bedelan oo lagu akriyo caqiida quseeya ma jiro. Sabca markaa u taqaanaa ilaa 10 gaarsii, kuwaas unbaa lagu daraaseeyaa madaaristeenna, dugsida Qur'aanka khalwiyaadka ah iyo masaajidda. Ilaa waagaan dhashay ilaa yoomuna haada, intaan garaan lahaa iyo wixii ka horreeyey, kan la daraaseeya kaas weeyaan. Mid ay ku taallo haba yaraatee Qur'aanka ayaa makhluuq ah, wallaahi ma jirto. Waa iftiraa, waa buhtaan cadiim ah, waa nabiyo oo ummadda lagu been abuurtay, Ilaahay lagu been abuurtay oo been laga sheegay. Mithaal markaan soo qaato, Caqiiho Daxaawiya waa goorma? Shiiqa goorma u ahaa? Salafi ayuu ahaa. Qarnigii 275-tii ma u dhashay? Bal fiiri, isaguna waa ninka iskale Xanafiga ahoo Caqiido Daxaawiya iska leh. Quruuntii Nabigu ammaano weeyaan, calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dib aan u laabto, waxaan horta hilmaamaba meesha salafka aan u naqaano annagu saddexdii qarni oo Nabigu sheego hore khayruquraan u naqaano. Dadkaas salafiga sheegtaa ma waxay u yaqaaniin 1100 wixii ka dambeeyey 300 ah ma u yaqaaniin? Waaba yaabe. Haa, haddaan gartay war waqtaas u yaqaaniin. Maxaa yeelay khayrulquruun raggii Nabigu ku magacaaba calayhi salaatu wasalaam waxay aaminsanaayeen waa baadil, waa shirki, waa gaalnimo. Shalab maaha daraad ilmaha dambe waxay keena waa sax. Waxay ku tusinaysaa marka dadka hadda maan salafiyiin sheeganaya inayba ka soo bilowdeen, ay aaminsan yihiin 300-dan oo qarniyoo dambaysa inay tahay wixii Nabigu ammaana calayhi salaatu wasalaam. Kallaa, saas maahan walaal, kallaa, saas maahan. Caqiidahu Daxaawiya, bal fiiri maxaa ku qoray. Ani maa ku qoray? Waxa uu leeyahay, fiiriya: Wanactaqidu alqur'aan, wanactaqidu alqur'aana tanziila rabbina bihi jaa Jibriilu nabiy Muxamada. Macnuhu maxay yihiin? War maxaa ku qoran? Waxaan ictiqaadsannahay, carabiga maada aqoonina. Wanactaqid, waxaan ictiqaadsannahay, alqur'aana, Qur'aanku hee tanziila rabbina, Rabbigeen inuu dejiyey ayaan aaminsanna. Bihi jaa Jibriilu nabiya Muxameda, Jibriilna uu ula yimid Nabi Maxamed ula yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa anzalahu waxyan ilayhi. Waxaan aan rumaysannahay, ictiqaadinaynaa inuu Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey, Jibriil ku dejiyey, Nabi Maxamedna loo keenay isagoo waxyi ah. Wa annahu, Qur'aanka eeg, wa annahu hudallaah, waa Ilaahay hanuunkiisa. Qur'aanku waa Ilaahay hanuunkiisa. Yaa tuuba bihi liman ihtadaa, wanaag iyo horumar iyo khayr iyo laan janno iyo janno wanaageed aa u sugnaatay qofkii Qur'aan ku hanuun qaata. Waa Caqiidahu Daxaawiya oo ma walay rumaysnaayeen ragga hadda maanta dhahaya shirkiya gaama way rumaysnaayeen. Maxaa yeele waxaa ku taalla laa taxwiihi ljihaasu sit, Ilaahay ma koobto lixda jiha ku taalla. Waana salafa saalix, ogow, taasaa ku taalla. Miyay aaminsan yihiin? Maya, ma aaminsana. Lixda jiha ma koobto, cir iyo dhul, midig, bidix, horay iyo gadaal, Ilaahay meel laguma sheegi karo. Asagay ku taalla, anugu kuma aana qorinin. Waa salafu saalix miyuusan ahayn? Yaa ka run badan? Bal fiiri marka wuxuu leeyahay: faman shakka, qofkii ku shakiya sidiisaba hore u raac, qofkii ku shakiya waxau leeyahay wa nactaqidu, waxaan ictiqaadsanahay, dib u haddana, kalaama ana kalaam Allah, kalaamka Ilaahay inuu Qur'aanka uu yahay, sifadiisa uu yahay, taana ay weynaatay. Faman shakka, qofkii shakiyo tiifow iyo cudur ou galo oo uu ku galo fii tanziilihi, Qur'aanka in Ilaahay uu kalaamkiisii yahay haddii uu yahay, fa huwa kaafir, kaasu waaba gaal. Waman qaala, qofkii yidhaahda makhluuqun, Qur'aanku waa makhluuq, qofkii yidhaahda makhluuqu kalaami rabbina, Ilahna weeyaano, faqad khaalafa alijmaaca jahlan wa alxada. Annaa ku qornay, bal fiiri waxa uu sheegayo, uu leeyahay ninka asagaa Qur'aankay waxay u yaqaaneen makhluuq inuu yahay. Meesha maxaa ku yaala? Kaasu waa Caqiidahu Daxaawi, dib usii raaci maayo ilaa kuwa la aqriyo unbuu kamid yahay. So macnaha maahan kuwa la aqriyo ayuu kamid yahay.
Shaybaniya, bal fiiri iyadana wax ku qoran, bal fiiri asagaa noo iyada noogu xigta malaynaya shicir ahaan markii la yidhaahdo. Maxuu ku leeyahay Shaybaniya markii la yidhaahdo? Ilaa toddobada caqiido oo meeshan kulli noogu taalla, mid walba wuxuu qaba ayaa laga hadlayaa, ayaan ka sheegaynaa oo ilmaha loo akhriyo, dadka loo akhriyo, anu aan akhrisano. Wax kale meesha ma yaaleen. Ayadaa u dambayso maa Shaybaniya annaa maa ku qornay. Marka uu noqdo Shaybaniya, ilaa taan sheegaba Shaybani ay ahayd, macnaha taan marka hore akhrina, macnaha ahayd Shaybani ay ahaydba. Kaan akhrinay marka hore Shaybani ay ahayd. Waxaan ka wadaa marka oo marka horeeto Shaybani ayaa akhrinay. Ilaa ka hadda waxaan gelaynaa risaalada la yidhaahdo oo waxaan ka hadlayaa Caqiidahu Daxaawiya. Tii hore Shaybani ay ahayd wixii ku qoraay. Caqiidahu Daxaawiya maxaa ku qoran? Wa ina alqur'aana kalaamullahi. Fiiriya, qur'aanku waa kalaam, waa kaa ku qoranya. Kii hore Shaybaani ay akhrinayay, macnaha shiciro ilo ahaa, ka waa nasrigii. Qur'aanku waa kalaamkii Rabbigay, waa kalaamkii Rabbigay weeyaan. Qur'aanka wuu soo daahiraa bilaa kayfiyatin qowl. Wa anzalahu, Ilaahayna qur'aanka wou dejiyey, calaa rasuulihi ayuu ku dejiyey. Bal fiir, uu ku dejiyey waxyan xaala uu yahay qur'aanku isagoo waxyi ah oo aan cidla laga keenin, kalaamkii Rabbina ah. Wasadaqahu lmu'minuun, mu'miniintuna way rumeeyeen, calaa dalika xaqan ay u rumeeyeen. Wa ayqanuu, weliba waxay sugeenay xaqiijiyeen, annahu kalaamullahi tacaala, annahu kalaamullahi tacaala ay yaqiiniyeen, ay xaqiiqa u noqdeen. Saasay Ashaacira ay qabtaa bilxaqiiqati, laysa bimakhluuqin ka kalaami lbariy. Makhluuq ma ahan sida bani aadamka oo kaleeto ama makhluuq oo kaleeto, hadalka la mid ahan, shuqul macnaha kuma lahan. Qofkii maqla oo fazacama orta annahu kalaamu lbashar faqad kafara. Qofkii sidaas yidhaahda, kalaam bashar yidhahdo, qofka waa gaaloobay. Waqadamahu Allahu tacaala wacaabahu wawacadahu, haasuu Ilaahay uu yaboohay oo u haydaareeyey oo u ceebeeyey uguna yaboohay naarta Jahannamo. Tan waxaa weye Caqiidahu Daxaawiya weeyaan, Caqiida Daxaawiya waay. Kii hore waxuu ahaay Shaybaani wuxuu ku qoraa ayuu ahaa. Labo waad haystaa, soo maahan? Inta la daraaseeyo bis ayaan ka hadlaynaa, wax kale meesha ma jiraan. Kutubaha laga akriyo agteenna oo caqiidahaas ah oo la akhriyaahu intaa kaliya, wax kale maba ahaba. Mid kale maa la akriyaa, halkaa bisay kooban yahin. War yaa ka keeni kara kelimada ayadaa oo la sheegaayo oo inay u yaqaaniin ah, ay u yaqaaniin oo loo yaqaano makhluuq inuu qur'aanku yahay? Yaa ka keeni kara? Ma jiro weeyaan, ma jiro. Ciddii keentana been ayay ka sheegtana been ayay sheegaysaa, murana kama taagna. Midda kale eeg haddana kan kaloo la akhriyay kaa weeyaan, waxaa weeyaan waa caqaadun Nasfiya, iyadana waa Imaam Cumar ka sugnaatay. Asaguna maxuu leeyahay? Annaga maa ku qorna, fiiriya iyadana waxa ku qoran. Waxuu ku leeyahay: waalqur'aanu kalaamullah, waalqur'aanu kalaamullahi tacaala. Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay. Ninkii dhahay makhluuq waay yidhaahdeen, awe hayru makhluuqin. Bal fiiriya, way ku cadda. War ma ujeediin? Ka fiiriya kan, ka toos u fiirsada. Kii beenta ka sheegaya uu soo qaado. Wa huwa maktuubun fii masaaxifina, qur'aankuna kutubaheena ayuu ku dhex qoran yahay. Maxfuudun fii quluubina, quluubteenna ayaa lagu dhex ilaaliyey. Maqru'un bialsinatina, carabkeena, carabyaalkeena waa lagu akhriyaa weeyaan. Masmuucun, waa lagu maqlaa, biaadaanina, dhegaheenna waa lagu maqlaa. Hayru xaal fiiha. Inkastaba ha ahaato meesha maxaa waalqur'aanu kalaamullaahi tacaala hayru makhluuqin. Warkiisi ma buro mase ma burinin? Waxaa kaloo meesha lagu akhriya waa yihi inta lagu akhriyaa waa un caqiidaha haddaan sheegayno kale waayo. Toddobadaas caqiido ama sagaalka ama sideedda ama 10-ka midii loo yaqaano bes. Wax kale Soomaaliya gudaheed lagama akhriyaba, maba laga akhriyaba. Ama shuruuxaba haba raadinba, nusqaday kugu cilmi waa matniga. Waa been abuur, waa gef, waa meel ka dhacayo, waa in dad islaama oo jiro oo la yaqaano oo islaam ah gaal la yidhaahdo. Alxamdulillah, ila qofku beer uu kuu falaaba. Qofkii qofaan gaal ahayn gaal asaga gaal noqaa, soo maahan? Haddaba ninkaa magaciisa maba aqaanba. Kana maxaa weeyaan? Waa Badulamaali weeyaan. Waa ki isagana fiiri, waa ki saddexaad waaye. Maxuu ku leeyahay isaguna? Wa ama alqur'aanu, fiiriya, kalaamu rabbi weeyaan. Qur'aanku waxaa weeyaan kalaamu rabbi, ha waa ila Rabbi kalaamkiisa weeyaan qur'aanku, wax kale meesha ma yaaleen. Ha fiiriya, Kulli inta isugu yimaadeen, kulligood markaad fiiriso inta isugu yimaadeen. Haddana fiiri markuu kaasku yidhaahday jawharna maxay ku leedahay isaguna jawhara tawxiid. Fiir isagana waxa uu yidhi: wanazahi alqur'aana ay kalaamahu can alxuduuthi waxdir intiqaamahu. Bar fiiri, wanazahi alqur'aan, qur'aanka nazah, ay kalaamahu, kalaamu rabbi alciza macnaha weeyaan. Bar fiiri kalaamka rabbigay nazah, ka nazah can alxuduuth, wax soo diri inuu yahay oo makhluuq ou yahay ka ilaali qur'aanka, ilaa kalaamka rabbi macnaha weeyaane. Ka ilaali wax alla waxay dhibaato u ka ilaali, ka ilaali. Waxdir, ka digtoono, intiqaamahu, aarsigiisa haas kugu taallaa. Intaa marka waxaa weeyaan caqiidada Soomaaliya ay akhriyaan oo saan hore u sheegana la akhriyo. Walaalayaal, qofka qalbiga nadiifka u saaxiibka ahow waa intaa wax kaluma akhriyo. Saasayna qabaan, saasaanan qabnaa. Qur'aan ah makhluuq ah mase waxuu nagu sameeyey jahmiye iyo balaayo dhacma uu ku sameeyey, mase bilcagsi waayo asagaa u aaminsanoo macnaa madka qaac isku qarinaya wararku sawya, mase been ay intaas gaartay? Kallaa, uma dul qaadan karna taasoo kale. Ilahay weyn ha laga cabsado. Midda kale, mawduuca labaad waxaa weeyaan nin aana oqoona waxa uu soo fadhiistay idaaca wareysanaysay, idaaca wareysanaysay. Ninkaanu ma aqaano, anuu ma aqaano ninkaas, aqoon uma lihi, hadda inaan bartaan diyaar uma yihi. Fadhigu warkiisa i deeqay magarat ninka asagaa. Ninkaa idaaca soo fadhiistay waxau ka hadlay waxyaabaha weese buriya ayuu taabtay. Waxaa ku caddaatay waxa weese buriya inaysan jirin bataatanba. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. War waaba yaabnay. Awal waxaan maqli jirnay oo wax laga sheegi jiray sogos biyo la mariyey iyo islaamo ajnabiga nooco inta la taataabsada la yidhi uma aana qasdin ama waa u qasda ma aanan jamaacin la yidhi, iyo derbi la taataabsado ayaa wax laga sheegi jiray. Yaabka waxaa marka ninkaasi wuxuu yidhi haddii aad islaantaada galmooto ood u baashaaliso oo doonayso in aad soo qubaysato, janaabadii ka qubaysato, ee aad weyse qaadato, bal fiiriya, ee aad weyse qaadato ee ka bacdi xadath uu kaa yimaado, qurumuulkay sawataynka aad taataabsato, aad saxarootood kaadiso, qubayskaad wadanaysaa maaha, weyse kaama burin. Wax alla wixii weyse qaad waa buriyaan la odhan jiray. Haddii hilibka geela laga reebo, xagga laga reebo, warkii cirkaa loo tuuro ogow. Waxuu yidhi islaantaada galmootay, inaad janaaba ku qubaysta ayaa rabtaa, markaad doonayso markaasaa weyse qaata, weyse qaad kaamil ayaa la timaaday. Wax alla wixii ka dambeeya weyse kaa burrin maayaan. Macnaa marka hore weyse qaado, musqul gal, iska kaadi, iska saxaro, abbaar soo hurud, abbaar iska hurud, taataabso sawateenka taataabso, ka bacdii qubayso, bes hore ka duko. Ilaah baa idinku dhaarshay, taas sax miya? Wax alla wixii nawaaqidulwuduu, nawaaqidulwuduu ahaay, nawaaqidulwuduu oo nabigu uu noo sheegay kulligood oo maa kharaja min axadi sabiilayn ay kamid ahayd, waxa soo baxay ay kamid ahayd yaa ood ogeydeen, kulligood waxay ahaayeen bannaanka u tuuray. Marka maxaa ku caddaada? Marka waa yihi markuu imaamkuu noqonay inuusan weyse qabina ku caddaatay. Gurigiisuu ka yimid, islaanta usoo baashaaliyey. Markuu u baashaaliyey inta qaato ou weyse qaad, weyse qaad wax ku magacaaba saa sheegaye, isagoo wax mahadmasaxee. Kabacdi uu masuul galo, saxaroodo, kaadiyo, waxuu raba taa sameeyey, ayadii shushumiye, waxuu raba uu samaystay. Markaasuu muxuu sameeyey? Biyo waa qubaystay. Marka waa qubaystay yuri, saaduu ku gelay. Marka waa yihi sax miya mase qalad waayo? Mase waxaan sheegaa been abuur waayo oo waa ku been abuuranaya? Mase anaa ku been abuuranaya? Wallaahi waa sidaa laftigeeda, wallaahi waa saas. Waana idin maqshiyahaaba, waaba idin maqashiyahaaba, idinka maqlaysiin. Sidaasuu ku qowlay. Haddaad maqashaan oo ninkaas garataan, anuu ma aqaane, imaamna iyo awal sidii ahayne, haddaad garataan ood aqoonsataan ood saadma ku xirinaysaan.
Tan waajibkaa laakiin qabayska waajibkaa aan ka soo qaadna janaabada. Qofkii janaaba ku dhacday wuu weysaystay, Kadib buu qabaystay, saabuun buu qaatay, shaam buu qaatay, wuu ismarmariyey, xubnihii taranka iyuu taataabtay. Meeshii qabayskii dhexdiisaa laga yaabaabay neefi ka timid. Qabayskii dhexdiisii ama markuu weysaystay kadib ayay kaadi qabatay oo iskaajay. Weysadii ka horreysay janaabada weli way jirtaa, kaadidu ma jabiso, hadduu saxroodana ma jabto, hadduu istaabtana ma jabto. Waa weysada keliya waxaa jabiya keliya xiriir gogoleed oo dambe keliyaa jabiya. Weysada qofka janaabada loo qaweysaystee ka horeysa qabayska keliya waxay jabtaa markuu galmo xiriir gogoleed kala yimaado. Hurdo ma jabiso, xubin taranoo la taabto ma jabiso, musqul iyo saxare iyo kaadi ma jabiyaan, neef timid ma jabiso, wax jabiya ma jiraan. Waana waxyaabaha
Musqusha oo kale inuu iska isticmaalo.
Hadduu qofku janaabadii ka weysaystay oo kadib musqusha uu galo kadibna qabaysto, weysadaasaa ku filan.
Kolba wejigiisa waa taqaaniin, anugu wejigiisa ma aqaano, asaga dhana ma aqaan, idinka taqaaniin, kolba taqaaniin. Waxaase aasif waxaan ka xumahay, laakiin wariyaha inta wareesa ummadda waxaas u gudbiyaan ka xuma. Macal aasif, wariyaha inta wareesa waxaan haddana miidiyaha dhex dhigay, kaasaan uga xuma. Wariyo, waxaan ku dardaarmaya kuwa wariyaalka ahow, Ilaahay weyn ka cabsada. Wax badan oo adinkaba aan ka daadegaynin ha gudbina, waxaan inka daadegaynin ha gudbina. Marka waa inkaga digayaa dadkaasoo kaleeto oon weyse qabin, oon dahaaro qabinin, oo janaabadii qaba, janaabaday waaqay qaan gaareen galeen weli qaba, oo si loo qubaystaba aan noqonin. Salaad ha ku xiranina, cibaadaha uga dambaynina, oo Ilaahay weyn ka baqa, caqiidadan ilaashada. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kolba wejigiisa waa taqaaniin, anugu wejigiisa ma aqaano, asaga dhana ma aqaan, idinka taqaaniin, kolba taqaaniin. Waxaase aasif waxaan ka xumahay, laakiin wariyaha inta wareesa ummadda waxaas u gudbiyaan ka xuma. Macal aasif, wariyaha inta wareesa waxaan haddana miidiyaha dhex dhigay, kaasaan uga xuma. Wariyo, waxaan ku dardaarmaya kuwa wariyaalka ahow, Ilaahay weyn ka cabsada. Wax badan oo adinkaba aan ka daadegaynin ha gudbina, waxaan inka daadegaynin ha gudbina. Marka waa inkaga digayaa dadkaasoo kaleeto oon weyse qabin, oon dahaaro qabinin, oo janaabadii qaba, janaabaday waaqay qaan gaareen galeen weli qaba, oo si loo qubaystaba aan noqonin. Salaad ha ku xiranina, cibaadaha uga dambaynina, oo Ilaahay weyn ka baqa, caqiidadan ilaashada. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.